Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo uu kaga qayb galayo shir madaxeedka Ururka Midowga Afrika ayaa halkaasi kulamo gaargaar ah kula qaatay qaar ka mida madaxweynayaasha qaaradda Afrika ee shirka ka soo qayb galay. Madaxda uu kulanka la qaatay Madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynayaasha wadamada Suudaan, Jabuuti, Uganda, Equatorial Guinea iyo Koonfur Afrika, waxaana la sheegay inuu kala hadlay sare u qaadidda xiriirka iyo danaha ay Soomaaliya la wadaagto wadamadooda. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay kulamada uu Madaxweyne Farmaajo la qaatay qaar ka mid a madaxda qaaradda Afrika.
Madaxweynuhu wuxuu la kulmay shan madaxweyne: madaxweynaha dalka Equatorial Guinea Teodoro Obiang, madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Sudan Cumar Xasan Al Bashiir. Madaxweynaha Sudan wuxuu Madaxweyne Farmaajo uga mahadnaqay taageerada joogtada ee Sudan ay la garab taagan tahay Soomaaliya, oo ay ugu horeyso ardada tirada badan oo jaamacadaha Sudan wax ka barta, marka iyo taageerada ay Sudan iyo walaalnimada ay la garab taagan tahay Soomaaliya. Waxayna ka wada hadleen sidii xiriirkaas walaalnimo loo sii xoojin lahaa. Sidoo kale madaxweynaha South Africa wuxuu kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo South Africa ka dhexeeya sidii loo sii xoojin lahaa. Madaxweynaha South Africa gaar ahaan iyo madaxweynaha Equatorial Guinea labaduba waxay tilmaameen sida ay Soomaaliya ugu hayaan abaal joogtaa, iyada oo ay Soomaaliya ay ahayd dalalkii ugu horreeyey ama ugu taageerada badnaa dalalkaas markay ama u dagaalamayeen xorriyaddooda, Equatorial Guinea oo kaleeto, oo madaxweynahoodu uu u sheegay madaxweynaheenna inay Soomaaliya ahayd dalkii ugu horreeyey ee aada u garab istaagay markay xorriyadda qaateen, uuna dareemayey inuu Soomaaliya aada ugu daymaysan yahay. Ugu dambaystii madaxweynuhu wuxuu la qadeeyey maanta oo ay muddo sheekaysteen madaxweynaha dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka walaalnimo aada u dhow ee labada dal ka dhexeeya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynuhu wuxuu kala hadlay madaxdaas ay maanta kulmeen kulligood xiriirka sii xoogsanaya ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya dalalkaas.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.